Idarow, hal niyadaada geli, hal niyadaada geli. Maalmihii hore anoo ka hadlayso maydaan arkaynaa, dagaalka waa la isku arkahayaa. Dagaalkan waa la isku arkahayaa wallaahi. Idoornimadaada ha ku deeqdo, xiniyahaaga fuul. Habar Jeclaa kaligeeda ma aha, buu yidhi Ciidagale oo adeer reserve area degan tahay oo daaqsin ku timid Ciidagalowe. Markaad halkaa ka hiiriso ee aad u hiiriso Habar Jeclo, ka kula dega wiilka kugu wareegsan laandheere ogaadeen ma inuu fadhiy baad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Abaskuur isku meelna ma jirto, warna iskuma sagasaaka inaynu isognahaan u malaynayaa. Meel wiilka ogaadeen ku dhubaanta kugu dhowri baad aaminsan tahay? Wallaahi bayna dhacayn, oo bilaahi bayna dhacayn, oo tollaahi bayna dhacayn. Dagaalku saad moodaysaana inuuna noqonayn. Dhulbahantaaba adduunka qaryo waxay ku leeyihin annagaa isku kalsoon, laakiin taasu hadda way soo dhammaatay. Idoora dagaalka waad ku wada jirteene, bal waxa aad haysaan isu kankeena. Waxaad dhahdeen meesha aad gaadhaan baa inooxada. Ballan Ilaahay waxaan ku galay, ballan Ilaahay. Hadalkaa iga soo haya, iga qoro, sintiinaa ku jirta 170 qof baa tihiine. Labi gaatama inta ka sokaysa haddaadan dhuskarayni, islaam buu ka soo baxay niyo Idoorow. Iga hadalkaa iga hay. Garhkan iga caddaadiyo ciradan gala yahlay moodo soomaarti garhku inay caddaaday. War islaam buu ka soo baxay baan ku idhi. Haddii aadan ado kabaha madaxa ku wada imanin, Idoorow, islaam buu ka soo baxay. Maa idin aqaanaa habeenkaad mirqaantaan baa shilinta loo dhiba reebel oo hadla laydin dhahaa, marfashkaad ka soo dhawaaqdaan. Laakiin rag markuu isqabtay iyo marfashyada marka Hargeysa laga hadlahayo waa kala duwantihin. Suldaan hebel baana intaad caqaarta jeebka geliso lafana aad soo rugtay waa ku aqaanaa, ilaa lafala'aan maalinka ma dhaqaaqayside. Waa kala duwantahay xaaladda. Idoor intaasaan dhahayaa, caqligaaga iyo sida uu u shaqeeyo iyo sida aad xoolo u tahay iyo sida aad majnuun u tahay dadka inaan sugaa rabay, inaan tusaa rabay, laakiin adu yidhahdaa waxba ahayn oo laa walaa aad tahay waa kooga. Adiga halkaa ii fadhiiso yaa Idoor. Nimanka ajabahaya iyo kadari iyo ninkii gaajagaalka maxaad su'aal baan idin weydiinaya Idoor. Maxaa waxa alla wixii Daaraad ka hadlo? Xamse markuu hadlay Muusa ka daba qaatay. Garaad Jaamac markuu hadlayna mid alla midkii doona hadla gala dagaalkuu leeyahay. Maxaad nooga daba qaadateen? Maad wax kale ku hadashaan? Af Soomaali waa badan yahay. Ma Ilaahay baa noo kisameeyey inaadna daba socotaan oo ninkii hadlee Daaradoo daba gashaan wuxuu ku hadlo? Waxba ma keeni kartaan idinku miyaa? Ya war ma ii sheegi kartaan Idooro maxaana kiin daba dhigay oo hadalka aanu dhahno noo kobiyeysaan? Hadal maad keentaan? Xoolaa tihiin dee. Wax laydinka baxsanayaa jiran, wax laydinka faa'iidanayo yaan jirin. War shaksi kasta oo Daarooda uu hadlo wuxuu hadla yidhi Idoora muxuu ka daba dhahaa? Kii xumaa ee midgaanka gaajagaaka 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 leh ila garajaacay gaajagaaka gaajagaaka. War noo daaya garaadka, noo daaya, ha cunina, isku fidha Ilaahane ha naga cunine. Ya hana koobiyeynina wax kale ku hadla, xoolo iyo majnuuniinta. Taana intaas arag. Baaq baan dirayaa, baaqa aan dirahayo reer Khaatumayo waa diyaar, hartigii deriskooda ahaana waa diyaar. Absamana waxba ka dhihi maayo, laakiin hadalka aan dhihi doono baad wax walba ka ogaanaysaan. Daaroodkii kale waxaan u malay inuu Hargeysi iyo Waqooyi iyo Burco ka soo tegey. Ogaadeen ninka sheegta ama Absamo sheegta ee Waqooyi Galbeed jogow, Ogaadeen uma tirsanida, ogow. Hadalkaasu inuu hadal weyn yahaan u malaynayaa. Ogaadeen ninka ah ee Waqooyi Galbeed joogo iyo doona joogow, 5 days baad haysataa, 5 beri baad haysataa. Ogaadeen haddaad tahay ama Absamo aad tahay ama Kuumado aad tahay oo aad Waqooyi Galbeed.